Anigu saaka wantan ma soo sharaxan, gaadhi yar soo sharaxan, gaadho ma yeedhan. Anuu booyadanaan wadaayoo nolol maalmeedka ku ilaaliyaa. Anigoo gaadhigaa wada ayaan jaamacaddana bartaa.
Sax, hambalyo, hambalyo. Annaga iyo tiimkaygan waxaan ku leenahay congratulation million times. Qofka ku soo wacaya?
Haa, qof bay soo wacaya waa. Waxaan leeyahay horta anigu biyaa shubaa. Bulshada reer Caynaba isku xidhannahay. Markaa maanta dadku waxna way soo hambalyeynaya, waxna biyay weydiinaya. Adeerkaas soo wacaya. Bal ama biyu hambalyeynaya ama biyu weydiinaya, ka qabta.
Ka qabo waay, aan eegna.
Haa, biyaa doonaysaa? Waaya, mid iisoo hambalyeynaya mooye. Waayahay, waaye, waa shaqadayda weeye, waa xaafadee. Haye, waad mahadsanta. Haddaan kuu keenaya, haddaan kuu keenaya.
Waxaa la taagan Cabdullaahi Najax oo ka qalin jabiyey, ka mid ahaa dadkii faraha badnaa ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba. Cabdilaahi waa ninkan gaadhigan wata, booyadan wantanna muu soo sharaxan, wax kalena mu soo sharaxin, gaadhigaas ayuu ka yimi jaamacadda. Cabdilaahi, soo dhow.
Waa ku soo dhowaa.
Haye, bal ka warran qalinjabintaada iyo dareenkaaga iyo farxadda ay ku samaynayso, iyo adigo weliba shaqeeya iyo weliba adigoo gaadhigaagan saaka ku tegay meesha.
Wallaahi dee waa arrin fiican. Anaasaan anigu jaamacadda dabeedna ku dhameeyey, saakana iyadaan anoo biyaha shubay ayaan ku tegey. Dabeedna saasaan xafladdii ku galay. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha in iyagoo nolol maalmoodda haysta ama booyadoodan ama baswada inay wax baran karaan. Dadka baabuurta soo sharaxanaya, basaska soo sharaxanaya, wantanka soo sharaxanaya, annagu taasaanu ku tagnay. Annagoo taa wadna ayaanu ku gallay saaka xafladda. Waxaan u sheegaynaa Soomaalidu meel degtaba inay dadku iska daayaan xafladda qalinjabinta. Waxaa laga dhigay xaflad baa laga dhigay qarash badan u baxayso, maxnaa aroos baa laga dhigay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadku meel dega Soomaalida oo dhan inay waxaan wax ka bedelaan. Anigu tanaan gaadhigaan ku tegey, booyadaan ku tegey.
Haddana waxaa noqday shakhsiga ugu
Haddana waxaan noqday shakhsiga ugu saameynta badnaa. Anoo goonkayga xidhan baan tegey. Markii dambena taydaan soo kaxaystay, iyadaan ku adeeganayay, halka dadka dhowr kun oo doolar kaga baxaysay dhalinyarada oo aan qaar awoodeynba oo loo soo Oo waalidka la dhibayey.
Oo waalidka la dhibayey.
Marka ooyaan waxaa la arkayna oo leh haddaan laba gaari la sharxay ama saddex gaari, qalinjabintayda waxba ka suurtoobi maaya. Waxaa la isaga imanaya gobollada dhan baa la isaga imanaya. Marka waxaan u sheegaynaa dhalinyarada, waalidkana ha dhibina, idigna iskaliifina.
idinkuna
Ku dayda ninkaa.